Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrimaha kan waa kuwa aada u qiimo badan. Xifdi oo ilaali, dhugtaada ku hay, meelna ku qoro. Noloshaadana inta aada nooshahay wax cun ka sii, way ku anfacayaan maalin aysan waxba anfacayn wax badan oo maanta lagu tashanayo. Shantaan arrimood Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay. Shantaa arrimood qofkii halkaa hal maalin sameeya gudaheed ayaa rasuulkeena yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo qorayaa inuu ka mid noqonayo min ahliljanna, jannada oo qof walba u ordayo, xataa yahuudiya kiristaan ay sheeganayaan inay yihiin min ahliljanna. Jannada noocaasi aadka u qaaliga ah ee nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa dhex yaal inay yihiin wax aan weli xitaa qof bini-aadan ah dareemihiisa iyo caqligiisa kusoo dhicin, iska daa ila inay aragta ama dhegi maqashe. Arrimahan waxaa weeye, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka shan arrimood sameeya waxaa loo qoraa inuu yahay min ahliljanna, buuggaa loogu diiwaangeliyaa inuu yahay hebel hebel ama heblaayo hebel inay ahlu jannaha ka mid yihiin. Shanta arrimood maxaa ka mid oo ugu horeeya? Waa qofka soo booqda qof xanuunsan, taasoo in badan anagoo dayacnay oo dareen baynu ka lahayn ama qiimahay leedahay aynu dareensanayn. Qof xanuunsan, qofku noocu doona ha noqdo, qof yar, qof weyn, gaal iyo muslim, bini aadan xanuunsan, rasuulka ilahi wuxuu leey qofkii soo booqda qof xanuunsan, qofkii soo booqda waa qodob. Dhinaca kale weeyo, qof janaasadiis qofka raaca, yacni janaaso dhimatay, qofku doona ha noqdo, gaal iyo muslim, janaasada haddaa raacday way aakhirana waa ku xasuusinaysaa, adduunyadana xaqiiqadeeda dareemo badan waad ka fahmaysaa. Qofkii booqda qof xanuunsan ama janaasa raaca waa laba qodob oo muhiima. Iyo maalinta jumcaha waqti hore qofka xaadira masaajidka oo saacad dambe ama dib aan ka imaan ee saacadaha hore ee maaragtay salaada taga masaajidka, qofkaasna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam shaygaas sameeya waxaa lagu qorayaa min ahlijanna inuu yahay. Waxaa ka mid ah maalintaas sooma, maalintaas sooma ama addoon xoreeya, waa qodobka shanaad. Qofka booqda qof xanuunsan ama janaasadiisa raaca ama jumcada waqtii hore taga, maalintaas sooman, addoon xoreeya, shantaa arrimood hal maalin gudaheed haddaa shantaas la samaysid oy kuu kulmaan shantaas, jannada insha allahu tacaala waa diyaar. Abubakr radi allahu canhu, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabo kaloo la jooga ayaa nebigu wuxuu yidhi maanta yaa waa beriista isagoo sooman? Saxaabadu waa isfiiriyeen, mid jawaaba la waayay. Abubakar baa yidhi aniga rasuulka ilaahayo. Su-aal kaloo nebigu weydiiyo, yaa maanta janaasa yacni raacay? Qof kalea la waayey oo jawaaba oo arrintaas sameeyey oo aan ka ahayn Abubakar. Kadalika qof xanuunsan yaa raacay, yaa sooman maanta? Intaba Abubakar ayaa maaragtay qaatay, ilaa uu nebigu yidhi arrimaha qof muslima kuma kulmaan ama mu'mina kuma kulmaan ilaa wuxuu ka mid noqdaa min ahli janna. Su-aal baa walaalaha qaarkood isweydiin karaan oo ah maalinta jumcaha ah, tusaale kale jumcadii subaxa horaan waxaan soo booqda qof xanuunsan, janaasaa raacay haddii Ilaahay ugu aadiyey, salaadii waqti horaan tagay, soomka maalinta jumcaha waa la diiday haddii lagu gooni yeelee, taasi xalkeedu waa maxay? Waxaa xalkeedu waxa weeye in aad ku gooni yeeshid oo maalinta jumcaha soom oola qastidid ama ujeedadaada ay tahay maalinta jumcaha la diidaya. Laakiin haddii soom aad soomaysa u waafaqo ama shaloo kale khamiis aad soomtay ama berri baad ku dari doontaa, taasi dhib ma laha. Addoon xoreeyaa la yidhi. Maanta su-aal waxaa isweydiin kartaa, qofku dhihi karaa maanta maba jira addoommo la xoreeya, xagee qodobkaas muhiimadda ka helaya? Waxaa kuu bedelaya qofka yidhahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer dhaha, wuxuu la mid yahay qof addoon xoreeyey. Marka laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaa kuu gelaysa. Diinta islaamku markii lagu yidhahdo shaygan samee ajir baad ka helaysaa, shaygii uusa suurtagelayn dhinac kalaa lagu furay oo isla ajirkaad ka helaysid. Soo naxariista Ilaahay inay waasax tahay ka dareemi maysa halkaas. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.